Ururka Curyaamiinta Handicap Togdheer oo ka mid ah ururada ka jira magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta kulan ku yeeshay gudaha magaalada Burco. Kulankan oo ay soo agaasimeen mas-uuliyiinta ururkaasi ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii loo dhiirigelin lahaa dadka curyaaminta ah ee ku dhaqan magaaladani Burco. Waxaana kulankani kasoo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, mas-uuliyiinta ururka Handicap iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ka hadlay afhayeenka ururka iyo guddoomiyaha ururkaasi, waxaana ay tilmaameen doorka ay kaga jiraan bulshada dadkani laxaadka wax ka qaba iyo sida looga baahan yahay in wax loola qabto. Mas-uuliyiintaas waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Sidii human rights, xuquuqda aadamaha loo ilaalin lahaa, magaalada naafada sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda aadamaha waxay kaga jiraan bulshada. Waxaa kaloo jiray dhowr tababar in ugu horreeya halka kusoo qabanay. Marka maanta waa kii inoogu dambeeyey ee ku saabsan magaraysa xuquuqda naafada waxay ku saabsan yahay. Marka maanta saasuu inoogu eegaya, waana weli saasuu inoogu salaamaya.
THO Togdheer Handicap Organization tababarkan oo ka caawinaysay hay-adda Abilis Foundation Finland ururka. Marka tababarkan waa ayaa maanta inoo furiyey, waxaana
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka oo kasoo qayb galay munaasabadaasi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay dhankooda ammaan ballaadhan usoo jeediyeen dadkani curyaamiinta ah sida ay isugu duuban yihiin, islamarkaana ay u samaysteen urur ay ku mudoobaan. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan nagu soo martigeliseen. Waxaan kaloo runtii aada ugu faraxsanahay ummad kastaaba runtii waxaa aada u fiican si ay ama horumar u gaadho ama ay wax u qabsato ama ay isugu xidhanto inbaa ugu xidhan yihiin. Runtii dadka naafada ama dabiici ha noqoto ama halgankii faraha badnaa ee aynu kusoo jirnayba ha noqoto, waxaa iska jiraya kollow howlo badan ama dad jilicsan oo u baahan in iyaguna ay isku xidhmaan, haddii Ilaahay ka dhigo, iyo waxna nala qabto. Marka wax
Ma ka hadlayaa intaa u dhaafaya. Halka qodob muxuu yahay? Halka qodob waxa weeye qofku horta inaanu isagu qalbiga iska karbaashin oo aanu is odhan waxba qabsan kari maysidoo dee naafaa tahay. Waxa weeye inuu qofku ku talagalo qadarkan Ilaah baa keenay, ka lugta go-an qadarka Allah keenay, ka gacanta go-an leh, ka labadaba go-an, ka curyaama ka ah, qadarkan Allah keenay. Qadarkan marka Allah keenay, noloshii waa inaanu ka dhicin.
Shaafici Maxamed Ibraahim, shabakada caalamiga ah Caynaba News, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.